Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa munaasabad soo dhoweyna magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa ugu sameeyey siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo waxgarad kala duwan, kuwaasi oo ka soo jeeda beelweynta Biniin Axmed, kuwaasi oo cududooda taageero ku biiriyey xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka kala duwan ee munaasabadani loo sameeyey oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warrameen sababaha ay ku doorteen inay ku biiraan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxaynu codka siin doonaa labada cod ee ah ururnimo iyo murashaxnimo, oo aynu siin doono murashax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale waxaynu ku soo celin doonaa urur siyaasadeedka xisbiga Waddani, oo aynu mar labaad keeni doonaa saaxadda siyaasadda.
Gacan ku haynta dalka Somaliland sida xisbiguu la wareegi lahaa, insha Allahu kuwa kula shaqeeya ayaanu noqonaynaa, insha Allahu tacaala.
Kugu soo dhowaynaynaa beelweyntii reer Biniin, Biniin oo Burco jooga, codkiisii inuu la garab taagan yahay xisbiga Waddani iyo murashaxa xisbiga ee madaxweyne labadaba. Waxaanu ku ballan qaadaynaa biidni illaahi kariim inaannu cod mug iyo miisaan leh oo codkii Biniin ah aanu ku garab taagno oo ku taageerno.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa xisbiga Waddani iyo madaxdiisa iyo maamulkiisa. Waxaan rajaynayaa oo insha Allahu tacala aanu rajaynaynaa kubadda inaanu ku hubsanno shabaga, ilaa aanu ku hubsanno inaanay haddii Ilaahay ka dhiga aanan ka hadhin.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaanu leenahay Xirsi u soo dhowow beelweyntii reer Biniin oo maanta u diyaara in ay qabato, codka siiso labada guddoomiyaha xusbiga oo xusbiga aanu soo saarno baanu u nahay diyaar. Waxaanu kaloo diyaar u nahay inaanu soo saarno xusbiga madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Reer Biniin, beesha Biniin Weyne ee Biniin Axmed ayaa caawa halkan isugu timi. Waxa keenay maaha caatifad, caatifad maaha waxa keenay, qiirana maaha, laakiin waa dareen fog, dareen qoto dheer oo xambaarsan lexejeclo ay waddanka ka qabaan. Waxayna doonayaan inay hormuud ka noqdaan ama se ay qayb libaax ka qaataan sidii waddanka loo badbaadin lahaa. Waxaannu caawa tusaynaa raggii aanu horuna aqoon laakiinna bartay intii ay wax naga yarsi noqdeen inaannu nahay beel ballaadhan oo miisaan leh oo meeshay ku biirtaa kafaddu xaggeeda kala u ciirayso.
In aanu caawa halkan kaga dhawaaqno annagoo isu dhan guddidayadii, odayaashayadii, dhallinyaradii, haweenkii, inaannu ku biirnay xisbiga Rajada Shacabka Somaliland ee Waddani.
Beesha Biniin Axmed ee caawa xafladda halkan ku qabatay ee sida mugga iyo miisaan kale ugu soo biirtay xisbiga Waddani, hore xisbiga uga mid bay ahaayeen, aasaasayaashii bay ka mid ahaayeen sida la sheegay, hore waa u joogeen. Caawana inay cudud ballaadhan xisbiga ku soo biiriyeen way muuqataa.
Maanta musharaxiinta madaxweynenimada ee u sharaxan, sidoo kale guddoomiyenimadu, guddoomiyaha xisbiga laftiisu wuxuu u rabaa inaad isagan ugu codaysaan guddoomiyenimada, oo waatan xisbiyadii la isa saaray aad ka wada waraysaan. Markaa anigu waxaan idinkula talin lahaa xisbigan Waddani inuu yahay xisbigii rajada shacabka, aynan isku ciilkaamiyi doonin. Markaa qof walba waxaad fursad haysataa maanta oo aad
Caawa halkan waxaanu shaacinay xubno cusub. Waxaanu rajaynaynaa in aanu si fiican oo mugo miisaan leh aan uga muuqanno taageerada xisbiga Rajada Shacabka.
Xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaan leeyahay maanta Biniin Axmed garabkaaga yihiin. Haddii Biniin Axmed reerkay raacaan way guulaystaan. Guushii sansaanka maanta waxaa caddaynaysa Biniin Axmed oo maymariga Kulmiya ku jiri jiray Inuu maanta ka baxay reerkayagii maymarigii Kulmiye. Waxaan leeyahay Kulmiyow baybay, codkeennu sowmaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaynu siino. Ballanteennu waa maxay? Inaynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u codayno, sow ma aha?
Weynaynaa guddoomiyaha xisbiga Rajada Shacabka, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa deegaankiisii, dadkiisii, bulshadiisii, gobolkiisii iyo dadkiisii.
Xasanna waa kaa fadhiye, reer Biniin diyaar buu u yahay. Waxay u baahan yihiin maanta ka baryi mayno. Laba wax baynu kala doonaynaayo, ragna wuxuu doonayaa madaxa u sarreeya, ragna wuxuu doonayaa dantooda, wixii dantooda ku jirto. Innagu waxaynu doonaynaa wixii danteennu ku jirto.
Somaliland mar hadduu mudaynayo tolkeena, waxaan ka codsaday maanta inay cod iyo garab iyo gaashaan aanu la garab taagannahay.
Reer Bini halkan kuma dhammaa. Hadday maanta ku dhammaan lahaayeen ama caawa ay wada joogi lahaayeen, meel qaada ma yeesheen, waayo reer ah, reer xoog weyn oo lug weyn oo reerka ugu ballaaran gobolka Togdheer, gaar ahaan Gaashaanbuur Axmed Faarax bay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay soo dhoweynta aad xusbiga ku soo biirteen aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa xusbiga waynu.
Wuxuu waa xisbiga ku guulaysan doona rabitaanka dadka Somaliland. Waxaan kula dardaarmayaa oo guddoomiyihii nagala jooga.
Wax kastoo dhacaba ina wada jira igu weynte, igu weynida Biniin Axmedow, igu weynida. Wax kastoo dhacaba ina wada jiray ku wanaagsante, igu weynida abtiyaalow.
Iyo xogayaashii oo dhan idinka daraaddii bay u soo guureen. Markii reer Biniin la sheegay baa la yidhi reer Biniin wareegi maayo, Burcaa wareegaysa caawa.
Jiray Biniin oo Burco jooga, haddii uu ku beereeyo iyo haddii uu ku badbaadsamo, Biniin waa qushigii dabaqdaan inaad Kulmiyana biraysaan, waddanka iyo dalka iyo xisbiga Waddani badbaadisaan.
Halkan ku muujiyey cududooda iyo taageerada ay u hayaan xisbiga Waddani.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madax kale oo ka tirsan xisbigaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey taageerada beesha Biniin Axmed ay u muujiyeen xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Dabaysha isbeddelka ay hormuudka u yihiin guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa xisbiga ee aynu ku badbaadinayno dalkeena Somaliland. Doorashadan inoo muddaysan Noofembar waa badbaado qaran. Badbaadada qaranna inay Biniin ku soo biireen waxay guul u tahay dadka reer Somaliland.
Sida reerkani maanta u yimi Burco, 250,000 oo cod baa yaalla. 250,000-kaa kun ee cod waxaynu ku soo saari karnaa, inkastoo duruufaha waxa la codaynayaa ay tahay 9, 8 saacadood ama 9 saacadood, oo Burcana ay tahay gobol xoola dhaqataa. 250-kaasi aanay iswada xilqaamine, 150-ka kun ee cod ee ka footayn doona gobolka Togdheer, waxaan rajaynayaa 130 ka midii inay Waddani u footayn doonaan, oo guushana innagoo sidanaba aynu Berbere iyo sii mari doonno, insha Allah.
In maanta ay halkan joogaan qoorweyntii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo haweenkii iyo dhallinyaradii Biniin Axmed oo si iskooda isu soo abaabulay, iyagoo oo ka dareen celinaya dalkeennu maanta waxa uu u baahan yahay.
Guddoomiyihii xisbiga labadii codba halkan bay caawa ku ballan qaadeen, waanu guddoonnay. Halkan waxaa ku qoran Biniin iyo Burco, waa Biniin iyo Burco in badanoo caawa inay ka dhixi doonto.
Haddii reer Biniin kaco, Burcana waa kacday. Haddii reer Biniin isbeddelka doono, Burcana isbeddel bay doontay. Aad iyo aad baad horta ugu mahadsantiin.
Aan wax yar ka hor intii aanan xafladda soo gelin soo maray reer Xusoono isaguna xaflad ku haya Daalo. Marka waxaan idhi haddii Daalana ay ku hayaan reer Xuseen, Beniinna barkulan ku hayo, cidima hadhin. Waa markhaati isu dhacay oo isu sii jiibinaya oo muujinaya Midnimada Burco muujinaya oo muujinaya guusha Waddani, inay deegaanadii halkan joogay ay yihiin qaar ku midoobay oo isugu tegey. Waxay muujinaysaa biriijkii aynu doonaynay ee Waddani hoggaaminayey ee isbeddelka ee bulshada aynu doonaynay inay walaaloobaan oo isku xidhmaan, oo teedka loo kala dhigayo ee dadka lagu kala xidhayo ee waxa weeye qulqulatooyinka ay xukuumaddu hoggaamiso dadka loo dhaxaysiinayo ee la kala irdhaynayo ee walaalihii la kala xidhayo ee la kala xayirayo inay qaadeen oo ay u yihiin bridgekii isu gudbinayey oo ay tahay midnimadii bulshada calaamad u tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.